Deel quraan dhigangaa daa'in ilaahayaa duray warangaa degdhowi seefaa ku deeridda baanga la erey so dabli ku dhoori mudubi maayo doorung laku dhooreyna malka daawowaa afyaaladi dalka enaa humaanta ku digaane faylahaanta dirdaaramaane shaldeedsanaanta eed indiidane isku duubnaanta daneeyane wali dalka i dadka daawo an ewa dad faraane doogen hanun ayla durugsunay derijo allasiya sidii dowhoraadba afyaalken doorka.
Warsadaana Xusni iyo may beeta Xusni ADC xilligun may ku dareera codeyntii bilaawtay.
Maxamed Abuukar, eeda mahadsanta. Xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ku dareerta munaasabadii lakadoorada lahaa madaxweynaha dhisa gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta ADC oona si roogmada ku suguna musharaxiinta kale Abdisalaam Maxamed Ibraahim Geesey, Maxamed Leesto, Xasan Maxamed Abuukar, Maxamed Aadan Fargeeti, Madoobe Nunow Maxamed, Injineer Saalax Sheekh Cumar iyo ku-xigeenka oo ah santeegii Maxamuud Sayid Aadan iyo xarunta ADC ku sugan. Maydba kaloo ay muuqda oo xarunta ku sugana xildhibaanada golaha bisha gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay coday doonaan saacadaha dareere oo bisha kubacdi codaynta bilaabo doonaan sanduuqii la socda ilaa ay laadhiki xarunta ADC laadhiki weliba rooge bilaanti dhammaan dadweynaha ku xaafado rooga saraakiila ciidamada iyo ammaanka sugaha ku sugan baleeskii nabadsugidda iyo militariga rooga wali kala rooga ergooyinkii kusalkoy gobolada. Marka eedan dareerta qaabka qabaqaabada munaasabada odaytana wareera bilaabada doonta hadda xiriiriya hadalaha inaga kuwargeliya xildhibaanada golaha deegaanka manti meelera iyo coday doona oo isdiyaariya. Marka taas wala sidaana xaruntana buuq iyo sawaxan iyo ku jira xataa adaka tilmaamaha dadka isbitaal deegaan. Marka dareera Maxamed Abuukar wada bacdina odaydka bilaabadaas intaas qof oo musharaxiinta sheegina xarunta ADC fadhiya meel gaar.
Adoo eed eedan mahadsan. Ilaa hadda jarana maalmoodinka damboy maadaama magaalada Baydhabo ku sugnaayeen xildhibaanii wasiiro dowladda dhexe ku tirsan, xilligun magaalada Baydhabo wal xildhibaan ee oonay dowladda ka tirsan oonay shirkaasay madaxweynaha ladoorada xilligun fidhiyan ada araga haytaa ma jiraan?
Saad Maxamed Abuukar, weliba muuqata xildhibaanada divisho Maxamed Isxaaq Faraale, Cabdullaahi Cabdigaruun oo kale ay muuqda. Kulley xildhibaano kale oo kukoobi doona hadda taas ay muuqataan aragahay waa intaasi.
Waa tahay. Iniga ammaanka markaada maaragtay kisar tusaalaada noosiyada qaabka ammaanka lan sugahay ninku waranbo.
Maxamed Abuukar, iniga eedalan adkay madeera galaasa xarunta ADC haddii gudaha galna oo binaankaada roogta ilaa iyo isbitaalka iyo baarista ku bilaawdaasa adiba kasaas ADC isbitaalka waliba dhex jira isbitaalka baarista laakiin baare dareeraasa haddana doorka laakubacda askara ka baaraasa ADC albaabka koojona way ka baare gudaha hoolka ADC kasaasi hadaloo sirku ku dareerona way ka baare booliista rooga. Marka albaabka baaritaan yalla maray ciidan booliiska iyo nabad iyo rooga oo la xil saaray ammaanka xarunta.
Booliis ciidamadan booliiska iyo nabad sugidda ammaanka sugahayaan ciidamadii booliiska gobolka Bay hordhaan ku hool galaayaan amase ciidamo qaas ah oo hadda la suubiyo?
Maxamed Abuukar, haddana muuqda ciidamo booliis oo aanay magaalada lakakasaay muuqda, weli kaloo muuqda aanay horay waardiyay xarunta ADC magaalada Baydhabo oo iyona nabadsugidahaaya muuqda aana booliis oo hadda ku xusubna roogan xarunta ADC oo ilaaliya haysa. Weli kala rooga ciidamada gaargaar musharaxiinta iyo dadka kale ee odayaalka dhaqankeeda.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Muxudiin Xusni, musharaxiin badana meelo wada suroon khudbooyinka wada dhegeysateen reer Baydhabo iyo onay odayaalka iyo guddiga doorashooyinka dhegdhegeen madaada kasoo badi ayn malayaas inti maaragtay meelasay haka baha doon.
Maxamed Abuukar, runtii saadaalintaasi eeda xaqabta, laakiin wadii dadka la fiiri weli siyeedan hadalahayn Injineer Saalax Cumar iyo weliba saha geesay laabalahay, laakiin weli araga doona codaynta bilaabato oo wareega kuwaad araga doona. Marka hadda laakiin masaasa dadka hadalhaayeen oo Injineer Saalaxan ka horey hadda hadalahaya Golaha guurtida Madax Xasan Shure oo dadka ku wargeliyahay oo mayleeraaysantii wala bilowdahan sheegahay oo liisifur munaasabada kubacda codaynta bilowdaas Xasan Shure Maxamed Abuukar.
Bal waa tahay, haddii suuragaleta intii oonay codeynta socoto, mayba jeelada lahaynay sidii dadka Soomaaliyeed oo maaragtay siinkuli dareera ee wadanka banaanja iyo on ogaadan inti maaragtay si toos aysin maaragtay han gudbidan warbaahinta Arlaadi, adoo eed yeedan mahadsan.
Waa tahay Maxamed Abuukar, insha Allah balan qaadaan aan gudbiyaan oo bilaara la diyaar
Waa tahay, eed yeedan mahadsan kaasay mayba.